Muddo laga joogo 3 toddobaad ah, isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Iiraan. Dadka odorosa dagaalka waxay sii saadaaliyeen in dagaalka u qaadan karo muddo 3 toddobaad ah ama 2 toddobaad ah ugu badnaan. Iiraan ayaa uga jawaabtay si aan la filaynin weeraradaas lagu qaaday. Iiraan waxay weerar safmareyna ku ekaysay wadamada Khaliijka uu Maraykanku ku leeyahay saldhigyo ciidan. Sidoo kaleete waxay weerartay goobaha muhiimka u ah wadamadaas, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, goobo kala duwan oo dad rayid ay ku nool yihiin. Iiraan sidoo kaleete waxay xirtay gacanka Hormuz oo muhiim u ah isku socodka dunida. Gacanka Hormuz waxaa mara 20% betroolka adduunka. Sidoo kaleete waxaa mara oo muhiim u yahay saddex meelood laba meel waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha ee dunida oo dhan, iyo sidoo kaleete macaadiin kala duwan oo muhiim u ah wax soo saarka iyo horumarka dunida. Maadaama Iiraan weerarka lagu qaaday ay uga falcelisay si lama filaan ah, isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ayaa isku dayay inay Iiraan si kala duwan u cadaadiyaan, laakiin cadaadiskaasi wuu suuroobi waayey Iiraan inay isku dhiibto. Waxaa laga yaabaa oo la qorsheynayaa in Maraykanka uu ciidan dhulka ah geliyo Iiraan, meelo kala duwan oo kaleetana ka weeraro, taas oo sababi karta in dagaalku sii daba dheeraado. Sidoo kaleete wadamada Carabta oo Iiraan ay ku ekeysay weeraro jawaab ah ayaa laga yaabaa inay ayakuna Maraykanku la galaan dagaalka oo ay taageeraan. Haddii mar taas ay dhacdo, dagaalku waxay u badan tahay inuu Horn of Africa ama Geeska Afrika iyo gaar ahaan dhulka Soomaalida uu saameyn ku yeesho. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa dhanka kale Xuutiga oo goor horeba sii ballan qaaday inay kusoo biiri doonaan in kaalintooda markaas ay bilaaban doonto oo ayakana Baabul Mandab ay xiri doonaan. Haddaba gacanka Hormuz xiritaankiisa iyo bilaabashada dagaalka oo saameyn ku yeeshay Soomaaliya oo laga dareemay durbadiiba shidaalka iyo cunooyinka daruuriga ah iyo guud ahaan isku socodka adduunyada ee Soomaalida. Haddii dagaalku u dheeraado, saameyn noocee ah ayuu Soomaaliya ku yeelan karaa? Saameyntaasoo noqon karta saameyn dhaqaale, saameyn amni iyo saameyn siyaasadeed. Haddaba saameyn dhaqaale oo noocee ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya? Soomaaliya shidaalka wuxuu uga imaadaa inta badan wadamada Carabta, gaar ahaan Imaaraadka. Mar haddii gacanka Hormuz hadda uu xiran yahay, saameyn weyn ayay ku yeelatay shidaalka Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya magaalooyin badan ayuu kasoo degaa. Magaalooyinka hadda saameynta xooggan laga dareemay waxaa kow ka ah Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo shidaalka Muqdisho kasoo dega wada gaara goobahaas. Sidoo kaleete magaalooyinka kale ee dekedaha leh sida Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera oo goboladaas kala duwan ee shidaalka uga soo degay kana saameyn weyn ku yeeshay. Shidaalka sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in biyaha ayuu saameyn ku yeelan karaa, maxaa yeelay shirkadaha biyaha siiya dalka oo intooda badan shirkado gaar ah waxay adeegsadaan shidaalka. Shidaalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya ganacsato. Dowladda Soomaaliya shidaal ma soo dejiso. Adduunyada kaleete shidaalka dowladaha soo dejiya, maadaama uu yahay waxyaabaha asaaska u ah dadka muwaadiniinta dalalka noloshooda. Saa awgeed marka shidaalka saameyn weyn ku yeelan doonaa. Sidoo kaleete waxaa saameyn ku yeelan kara cuntooyinka daruuriga ah. Hadda durbo waa laga dareemay cuntooyinkaas qaar badan haddii xitaa aysan soo saarin wadamada Carabta, waxay noo soo maraan wadamada Carabta. Tusaale ahaan Imaaraadka Carabta iyo dekedaha ee Cumaan sida Salaala oo kaleete ayay Soomaalida cunada kasoo dejiyaan qeybo badan. Saameyn weynay ku yeelan kartaa. Sidoo kale dagaalka keliya kuma eka hadda wadamada Khaliijka, wuxuu saameyn ku yeeshay sidoo kaleete Badweynta Hindiya. Waan ognahay markab Iiraan leedahay in Maraykanka uu ku dejiyey badda gunteeda. Sidoo kaleete waxaan ognahay saldhigga Badweynta Hindiya ugu yaalla Maraykanka ee Ingiriisku leeyahay, Diego Garcia, hadda Maraykanka inuu Qorsheenaya inuu weeraro ka qaado oo Iiraan ugu qaado. Saa darteed marka Badweynta Hindiya xataa saameyn ku yeelan karta. Marka goobaha cuntada ee usoo marta Soomaaliya saameyn weyn uu dagaal ku yeelan doonaa. Dalkeena saa ognahay 80% waxaan nahay dad ku tiirsan cunada bannaanka laga keeno. Mar haddii dalku uu hadda abaaro wajahayo, sidoo kaleetana qeybihii cuntada ugu imaanayay dagaalka uu saameeyo, waxaa suuragal ah maciishadda waddanka in saameyn weyn ay ku yeelato sii socoshada dagaalka. Saameynta amniga markaan fiirino, waxaan kala qaadi karnaa saameyn taban iyo mid togan. Saameynta togan haddaan ku bilaabo, dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya waxay ka taageeri jirtay xagga amniga, inkastoo dowladda federaalka ah heshiisyadii amniga ay joojisay Imaaraadka la lahayd. Haddana Imaaraadka weli wuxuu taageeraa dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan dowladda Puntland oo ka taageero la dagaalanka Daacish. Haddaba haddii Imaaraadku ku mashquulo dagaalkaas, waxaa laga yaabaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe, waxaa laga yaabaa in taageerada amni uu siin jiray dowladda Puntland ee Soomaaliya inay yaraato ama gebi ahaanba inay meesha ka baxdo. Saameynta taban ee kale ay ku yeelan karto Soomaaliya waxay tahay dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa la rajeynayay inay buuxiyaan kaalinta dowladda Imaaraadka Carabta ee dowladda federaalka ay ka taageeraysa amniga. Laakiin mar haddii Qatar iyo Sacuudiga hadda ay saameyn ku yeelato dagaalka oo miisaaniyaddooda aad u saameyn doona sida la rajeynayo, waxaa suuragal ah ayakana inay kaalintii amni ay buuxin lahaayeen ay meesha ka baxdo, gaar ahaan dowladda Qatar oo keliya aan taageeraynin ama la rajeynaynin inay buuxiso kaalintii dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Qatar waxay aad u taageertaa ciidamada kala duwan ee Turkiga tababaro, mushaaraadkooda qaarkood bixisaa, qaarkood logisticada ka caawisaa, qaarkood tababaradooda ayay qayb ka qaadataa, qaarkood qalabeynta ayay qayb weyn ka qaadataa. Saa darteed saameyn weynay ku yeelan kartaa amniga Soomaaliya. Saameynta kale ee taban ee ku yeelan kara amniga Soomaaliya waxay tahay Xuutiga mar haddii dagaalku uu ku biiro, waxaa laga yaabaa weerarada ay ku keenayaan waddamada Khaliijka keliya inaysan ku ekaanin halkaas. Sidoo kaleete dekadda Berbera ee hadda Somaliland hoos tagta waxaa maalgeliyay Imaaraadka Carabta. Saa ognahay, Imaaraadka hadda weerarada ugu badan ee Iiraan ee la beegsatay waddamada Khaliijka isagaa ugu badan. Xataa toddobaadkii ugu horreeyay dagaalka, Israa'iil intii uu beegsaday Iiraan ka badan ayay beegsatay Imaaraadka Carabta. Haddii marka mar Imaaraadka uu kusoo biiro dagaalka isagoo la safan Israa'iil, waxaa suuragal ah in Xuutigu dana kasta oo Imaaraadka ee dunida yaalla, gaar ahaan goobaha u dhow sida dekada Berbera oo ay maalgashadeen, inay weeraraan halkaas. Sidoo kaleete waxaa ka dhow Mareykanka iyo Israa'iila ka dhow oo hadda calaaqa dhow la yeelatay Somaliland. Marka waxaa laga yaabaa inay saameyn taban ay ku yeelato deegaankaas. Tan ugu dambeysa oo amniga la xiriirta ee si taban u saameyn karta Soomaaliya waxay tahay Iiraan waa dal weyn oo dhul ballaaran leh oo awood military oo wax soo saar leh. Haddii mar dowladda Iiraan la weeraro oo dalku fowdo galo, waxaa laga yaabaa saameyn xooggan oo taban inay Soomaaliya ku yeelato. Saa ognahay, Soomaaliya xuduudeeda gacanta kuma haysa, hadday tahay berri iyo bad hadday tahay iyo hadday tahay hawo. Waxaa laga yaabaa marka in hubka ka soo baxa dagaalkaas uu Soomaaliya kusoo qulqulo, marka ugu dambeysana xasilooni darrada Soomaaliya ka jirta uu kaalin weyn ka geysto. Saameynta togan ee uu ku yeelan kara dagaalka socda dhanka amniga ee Soomaaliya waxay tahay waddamada Carabta waxay faragelin xooggan oo amniga la xiriira ku lahaayeen Soomaaliya. Haddii mar dagaalka ay ku mashquulaan oo ay awooddooda military xagga isugu geeyaan, waxaa suuragal ah in Soomaaliya culayska amni ee ka haystay waddamadaas Carabta inuu yaraado. Ugu dambeyn, saameynta siyaasadda ay ku yeelan kara dagaalka socda. Saa ognahay, Soomaaliya hadda marxalad waxay ku jirtaa kala guur ah. Dowladda federaalka waqtigeedii gabagaba waaye. Sidoo kaleete dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa hanaan aan heshiis lagu wada ahayn inay ku wajahdo marxaladda kala guurka ah. Marka waxaa suuragal ah haddaba in isku dhacyo ay gobollada Laga yaabo inay ka dhacaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, sidoo kaleeta mucaaradka ayna heshiis ku ahayn sidii looga gudbi lahaa marxaladan kala guurka ah. Beesha caalamka oo mar walba ka ciyaari jirtay kaalin weyn isu joojijiidka Soomaalida markay isqabtaan ayaa waxaa laga yaabaa inay ku mashquusho dagaalka Bariga Dhexe. Saa darteed waxaa laga yaabaa Soomaalidii qolyihii mucaaradka inay qaataan dooq ah inay iskood maamullo u samaystaan, dowladdina iskeed inay waxyaabo kale tallaabooyin u qaado, halkaasna waddanka uu yeesho maamulo isbarbaryaac ah. Saa awgeed marka kaalintii beesha caalamka laga yaabaa inay yaraato, ay kaga mashquusho dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan soo jeedin doonaa qodobadan soo socdo oo ay suuragal tahay inay kaalin ka geysan karto sida Soomaaliya u wajihi karto colaadan socota iyo saameynta taban ay ku yeelan karto dalka. Kow, sare u kaca sicirka shidaalka iyo cunnada. Dowladda waxaa laga maarmaan ah inay soo saarto policy ay ku wajahayso sicirkaasi xilliga dhow inta dagaaladu socdaan. Policygaas matalan wuxuu carbaabi karaa cunnada inta la iibin karo, wuxuu sidoo kale carbaabi karaa shidaalka inta la iibin karo, hadday tahay liter, hadday tahay fuusto iyo hadday tahay tanks, hadday tahay ama booyada hadday tahay, taas oo xakameyn karta isbarbaryaaca siciryada kala duwan ee suuqa, islamarkaana dadka hiyikacooda saameyn ku yeelan karta oo dejin karta. Ta labaad, dowladda federaalka ah waxaa laga maarmaan ah in ay meel iska dhigto wada shaqeyn la'aanta dowlad goboleedyada iyo maamulada kala duwan, taas oo ay tahay inay iska kaashadaan musiibada Soomaaliya hadda ay wajihi karto haddii dagaal ku dheeraado, in la iska kaashado, gaar ahaan dowlad goboleedyada dekedaha leh, in siyaasad guud oo lagu wada shaqeeyo oo lagu wajahayo marxaladan in dowladda federaalka ay hoggaankeeda qaadato. Tan saddexaad, dowladda federaalka waxaa laga maarmaan ah inay kala shaqeyso ganacsatada haddii wadooyinkii wax soo mari jireen Soomaaliya, shidaalka hadday tahay, hadday cunooyinka daruuriga tahay, uu dagaalku saameeyey, inay kala shaqeyso wadooyin kaleete oo Soomaaliya adeegsan karto ay u fududeyso oo ay kala shaqeyso dowladaha ay suuragal ka tahay in Soomaaliya wax kala imaan karto. Tan ugu dambeyso waxay tahay dowladda kaalin weyn ayay ka ciyaari kartaa inay canshuur dhaaf u sameyso ganacsatada. Haddii mar shidaalka iyo cunooyinka daruuriga ah ganacsatada soo dejisa ama kuwa jumlada ku iibiya ama kuwa tafaariikhda laga yaray canshuuraha, waxaa suuragal ah culayska inuu ka yaraado dadweynaha, sidoo kaleetana guud ahaan muwaadiniinta ay saameynta taban ee dagaalka uu ka yaraado. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo doroskii aan ku sameynaynay dagaalka Bariga Dhexe iyo saameynta ku yeelan karo Soomaaliya. Qoraalada SBA iyo muuqaaladeeda waxaad ka daawan kartaan ama aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org iyo ciwaanada aan ku leenahay baraha bulshada.